Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan kaga nooshiin. Waana Kaltuuna. Aad iyo aad baan qalbisan iyo farxad ugu jiraa. Adinkana waxaan rajeynayaa ina farxadda farxadeedii aad ku jirtaan, waayo noloshu mar walba farxad ayay iskaga soo mataqaanaa fiicantahay, ku qurux badan tahay. Cadhada ma fiicna runtii, cadhada iska yareeya. Waxaa jira mataqaanaa research fara badan, fara badan, fara badan oo la sameeyey. Dhakhaatiirta maaragtay adduunka kuwa dayaxa ka shaqeeya iyo anigu waanu iskaashanay. Marka waxaanu soo saarnay go-aan la leeyahay qofka bini-aadanka xitaa hadday dhibaata ku qabsato oo dhibaato aad faraha markaa kula jirtid, inaad dhibaatadaadi farxad bedelatid oo dhibaatadiisa ilowsata. Waxaan dhibaato mahan, waa farxad iska farxdid. Waa qalbiga farxaddu iyo naftu farxaddu waa u dow runtii aada iyo aad. Marka waxaan leeyahay farxadda badsada, aada iyo aad farxadda badsada. Baalku igu dhegay, waa sidee farxadda badsadaan leeyahay. Aada iyo aad iska farxa walaalayaal. Aadna waan idin salaamayaa, mar walba farxad baan idinku salaamayaa. Maxay tahay, cadhada faraha badan la iska ilaaliya. Dhiigkar baa laga qaadaa, dhiigga dadka ku kara wuu cibri deg deg baa laga qaadaa, waa lagu gaboobaa. Ruux waxaad noqonaysaa wejigiisa farxaddii ka tagtay, xitaa wax wanaagsan adoo lagu sheegayo aad iska tahay mataqaanaa. Marka ma wanaagsana, iska farxaan lahay dhammaantiinba. Hadal wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan qodobo yaryar ka yara taabto Barkhad. Wada garanaysaan Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Batuun Jaamac, Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Batuun Jaamac, aduu Barkhad waa garanaysaan. Ayaan doonayaa in yar inaan maanta ka tataabto. Baryahanba waan arkayay baraha bulshada Barkhad oo mataqaanaa lagu sito oo hadal hayo waan arkayay. Runtii programkii Hargeysa lagu qabtay lagaga hadlayay gabooyaha, lagaga dacwoonayay, yacni dadka mataqaanaa la cunsuriyadeeyo ayaa lagaga hadlayay. Marka programkaas ayaa mataqaanaa hadallo fara badan ay kasoo baxeen. Hadaladii baa marka mataqaanaa sii waaweynaaday, lasii balbalaadhiyey, lasii faahfaahiyey. Dad fara badan baan arkayay oo Barkhad mataqaanaa sita oo caytamaya ayaan arkayay runtii, which is shame, waa wax aada iyo aad looga mataqaanaa looga xumaado. Barkhad ayaan horta anigu aqaanaa, aqoon fiican baa Barkhad leeyahay. Qof waxaan arkay, waxaan ahay Barkhad la kulantay, qof waxaan ahay Barkhad meel la fadhiisatay, wax la cuntay, ceesh la cuntay, la sheekaysatay, yacni si fiican baa Barkhad u aqaanaa. Waraysatay, waraysiye ka qaaday, YouTube-ka ay ku jiraan, dowladdiisii ilaayo xitaa markuu la shaqaynayay aan waraysta, dhowr waraysi aan ka qaaday Barkhad. Runtii intelligent waxa weeyaan, nin aada iyo aad mataqaana u caqli iyo maskax badan weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligay noloshayda inta aan socday Soomaali Barkhad la mid ah igama soo horbixin, manan arag. Ma fahantay? Wuu dhisan yahay inside buu, maxaa kaa galay Barkhad uga dhisan yahay. Akhlaaqdiisu waa 100%. Kelmadda afkiisa kasoo baxaysa ku odhanaya waa kelmad dhisan oo miisaan leh, oo markuu kugu yirahdo waxaan kugu yidhi aad gabigaago miisaankaaga hoos u dhacay. Wallaahi nin Soomaaliyeed oo Barkhad la mid ah inaan Soomaali ku arkay aada iyo aad ayay fiyo u tawo yartahay, maba arag weli oo Barkhad ka kowa. Ma fahanteen? Haybad baa Ilaahay korka ka saaray, waa aragteen. Ninkaas markuu hadlayo hadalkiisa hadal kasoo baxaya iyo markuu khudbadaynayo khudbadihiisa waa aragteen runtii. Ruux la mid ah ama nin la mid ah oo aan maanta garab dhigo oo aan dhahdo ninkaasi Barkhad buu matalaa ama Barkhad buu la mid yahay, maanta Soomaali kuma dhex jiro. Taamid baynu meel baynu intaynu meel wada saarno ayaynu kaga tegaynaa. Soomaali maanta kuma dhex jiro. Marka Barkhad baan arkayay oo meelo fara badan dad aflagaadeynayaan, ay tamayaan, boos la dhex wareejinayo, video aan xaggiisa hore aan mataqaanaa idiin soo dhigi doono, oo meelaha la warwareejinayo. Inan yar waxaa la yidhi madaxtooyada ka shaqeeyo oo mataqaanaa cidiya ma garanaye madaxtooyada ka shaqeeya. Qabiilka maba jecli anigu inaan qabiil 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 iyo waxaa idhahdo, waayo dadkii cudur bay wada qaadeenoo haddaad qabiil tiradid 19 meelood baa lagu qaadaya moogti yaa. Marka madaxtooyadu qabiil ha noqoto, waxaanu odhanaynaa mid madaxtooyada ka shaqeeya noonu odhanaynaa adigu madaxtooyada intaa samaysaan qabiil u sameeyo, dabeetana ku dhajiya saambadoo, dabeetana waxaa qabiilkaas ahaa dhaha adinku.
Shaqadiini weeyaan, this is your homework, aduu kasoo shaqeeya. Oo aada iyo aad u liita, caqligiisa hoos u gaaban yahay, maangaab ah, ayaa boos uu soo qoray meeshaa soo dhigay, dadku meelaha wadwaday. Runtii aad baan uga xumaaday. Wuxuu ku leeyahay waa lagu dilayaa, qofka ku dilaana yacni mag lagaama bixinayo, ma lihid mag. Yacni adigu meelaha markaad maraysid jiirka ma iska dishaa oo kale, dabeetana xashiishka intaad qaadid ma iskaga ridaa. Qof bili aadan oo Ilaahay abuurtay buu wuxuu kasoo qaaday yacni in inta layska kaa dilo aan cidnaba noo soo raacaynin oo kale, yacni maba lihid, maba lihid bay oo kale ayuu mataqaanaa meesha kusoo qoray. Waa hadal aada iyo aada u liita runtii. Ma doonayo hadalka inaan anigu halkan ka idhaahdo aan akhriyo hadalku lahaa, ma doonayo, waayo afkayga maaha, afkaygana waan kala xishoonaya hadallada meesha kusoo qoraya, waxaan anigu odhan kara maaha. Laakiin waa hadal aada iyo aada u hooseeyo oo maangaab ah. Maangaab ma maqli jirtay? Waa maangaabnimo, waa hadal aada iyo aada u hooseeya. Waxaan aada iyo aada mataqaanaa qiiro ii gelisay inay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan dad weli alaankaas sidaa u fakaraya, caqligoodu caynkaa yahay inay ku dhex jiraan. Waa geeri runtii. Waxaan aada iyo aad aada iyo aad aada iyo aad uga naxay, iga naxaysa, yacni wixii million years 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 Soomaali dulmigay gelaysay ay soo sameynaysay yaa kamaa naxin. Laakiinse maanta oo maanta la taagan yahay, 2020 la taagan yahay, haddii dhalinyartii ay saan u hadlayso, walaa mataqaanaaye aayadaro weeyaan, waa wax aad iyo aad looga naxo. Let me tell you something. Adigu waxaad doontid sheeg, ama yibir sheeg ama tumaal sheeg, waxaa laali waxaad doontid adigu soo qoro sheeg, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Let me tell you something. Barkhad nin Soomaaliyeed oo la garab dhigaa maanta geyga Soomaaliyeedba inaanu ku noolayn buu kuu sheegayaa, inaanu ku noolayn buu kuu sheegayaa. Barkhad waa nin culus oo dhisan. Barkhad inside ayuu ka dhisan yahay. Barkhad Ilaahay baa haybad siiyey. Barkhad wedha keliya ku yiraahdo markuu kula hadlayo ayaad dareemaysaa ninkan inuu yahay nin karaamaysan. Wuu karaamaysan yahay Barkhad. Ilaahay karaamo, Ilaah baa la socotaa. Waa nin eheladiina, waa ninaan salaad salaad ku darin, waa nin afkiisa wanaag mooyaane weligii iyo yaalihii Barkhad isagoo kelmad xun leh oo dadku leh aanan arag lana soo sheegin. Qaar baan arkayay meelaha berigii hore qur-aanka dhigi jiray, malcaamad buu qur-aanka dhigi jiray, wuxuu ahaa sheekh buu ahaa, malcaamad qur-aanka dhiga buu ahaa. Marka isagoo khamiiskii sito oo maxay tahay malcaamadii qur-aanka dhigaya, sawirkiisa intay soo qaadan bay ku leeyihiin, berigu sidaan ahaaba sidaan lagu qaatay, siyaasadda kuma wanaagsana bay ku leeyihiin. Horta berigaana qur-aan buuba dhigayo, nin ajar shaqaysanayo ahaayo, dee intan kunoo caruura ayuu qur-aan u dhigayo, wadaad buuba ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahantay? Maantuu siyaasadda ku jirana kaaga mataqaanaa wanaagsan oo kaaga waxtar badan oo kaaga activesan oo kaa wax og, because adigu wax moog baad batay, wax alaale waxaad ogtahay ma jirto. Surwaalkaagaad cidlo kaga dhaqaaqaysaa, surwaalkaad xidhan tahay ayaad cidlo kaga dhaqaaqaysaa, dilaawaysaa. Marka adigu maxaad ku wanaagsan tahay? Qof wax ku wanaagsan baa wax walba ku wanaagsan. Hadduuba shalay toola wadaad ahaa, carruur quraan u dhigay, carruur soo tamataabanayay, maantana dee siyaasad wuu kaaga fiican yahay, runtii wuu kaaga fiican yahay. Marka adigu maxaa tahay? Surwaalkaad adigu xidhan tahay haddii lagu yidhahdo surwaalkaad shalay toola xidhan xagaa dhigtay mee aan xasuusanaynaba garanaynba, maxaa tahay? Marka adigu nin sharbaadadiisii garan la meeshuu dhigay ayaa doonaya inuu nin caynkaas inuu la tartamo, wuxuu soo jawaabo, la soo hadlo, la soo caytamo. Barnaamijkaa jira beri horaan kaali jira oran jiray, isa soo hubsa head to toe before you talk. Waa tanoo kale, waa tanoo kale oo ninkii gabadhida masaxaya krishmiga ahaa uu doonayo maanta inuu jawaabo Barkhad. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaad sheegaysid iyo magacyadaad sheegaysid iyo ebel iyo tumaaliya waxaad soo qoraysid oo dhanba, yaa wallaahi bilaahi tallaahi, adiga magac lagugu yeedhayo, magacaan kugu niraano aan kugu sheegno maba garan karo, anigu maba garan karo. Magac maba lihid bade, magac lagu quuro oo lagu yeedho qofka magaca ugu yeedho adduunka korkiisa yaalla ayaanba jirinba. Xitaa ka dooliga lagala xishoonaya, dooliga sharaf buu leeyahay.
Jiirkaa sharaf leh, kajiirka xitaa lagala xishoonaya. In kajiirka lagugu yeero, lagu yeero jiir baa leedahay ayaa lagala xishoonaya. Wallahi, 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 xaal qaadan lena Barkhad, 100%. Annaga xaal ku siinaynaa. Ha u joojinin inta maan mataqaanaaye aan liidata, caqliga xun leh, aan garanaynin sharaftay karaamada leeda, aan garanaynin xushmayn, aan garanaynin qof bini-aadana, aan garanaynin bini-aadnimo, aan garanaynin kala dambeyn, aan garanaynin. Annaga xaalkaa siinayn, aan kulena xaal qaada Barkhado, raalli noqo 100%. Waxaa tahayba annagaa ku og, halyey baa tahay. Nin Soomaali maanta lagu garab dhigi karo, lagula miisaan dhigi karo, kula miisaanayna Soomaali inaanay ku jirin, taa anaa xaqiijiyay. Soomaali Maxamed oo dhan baa xaqiijisay. Ma fahantay? One day ayaad noqon doontaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed haga, insha Allah. Ilaahay maalintaa anoo nool oo caafimaad qaba hay soo istaajiyo Barkhad oo madaxweyne ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hagaya maalintaa. Waana ku dacaysanayna dhammaantiin amiintiisa raacday. Barkhad waxaan ku leeyahay ha u joojin dadkana, ha u joojin. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa tahay, hoggaan baa tahay, hogaankii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, futurekii ummadda Soomaaliyeed baa tahay usoo baxaya. Annaga ku garab taagay, madaxweynahayagii baa tahay. Annaga ayaa waxaan ku Barkhadoo saa kugu daba tukanayna. Go ahead baan ku leenahay, waxaanoo kale ha u joojinin. Aad iyo aadna dhammaantiinna waan wada salaamaya. Aad iyo aadna waxaan uga xumaaday aflagaadada foosha xunle ee baraha bulshada la wada. Aad baan uga xumaaday runtii. Waan salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajeynaya.